Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmadaasi waxa ay ku soo firteen caruur markaasi u afduubneed ururka Al-Shabaab. Warkaasna waxaa inoo soo diray Aadan Cabdi Axmed.
Howlgalladan oo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmadaasi ayaa waxaa ciidamada militariga kusoo qabteen laba wiil oo yaryar kana mid ahaa 100 caruur ah oo Al-Shabaab ay ka kaxaysteen waalidkood si ay uga barbar dagaalamaan Al-Shabaab, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure Karoore. Howlgalladan oo ciidamadu ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Buulo Burde ayaa qayb ka ahaa sugidda amniga degmada iyo bartilmaameedyo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka warbixiyey howlgalkan, sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka ee soo badbaadiyay caruurtaasi oo uu haatan maamulka degmada gacanta ku hayo.
Waxaa noo suurto gashay dhalinyaro yaryar oo aan qaan gaarin oo xaafadahoodii iyo guryahoodii laga watay oo nimankan nabaddiidka oo dhagarqabayaasha ah ay maalmahan dambeetaba tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Burde ay ka aruurinayeen laba ka mid ah inay kasoo badbaadaan, isla markaasna ay gacanta usoo galaan dowladda. Ciidamada xoogga dalka howlgallo ay fulinayeen lagu soo helo deegaankay ku hayaan qaybo ka mid ah ciyaalkaasoo mataqaanaa xeelado kala duwan ku sugnaay. Labada wiiloo yaryar oo dhinacii ka taagan waxay gacanta ugu jireen muddo 6 bilood meelay ku sheegaan dugsi waxbarasho, laakiin dhac ciyaalka oo la dhihi karo dadkii dhalayaa laga dhacay. Labadaas wiil iyo boqolaalo kale tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Burde, tuulo leedahay Aaqibo ay ku dhasheen. Dugsiga qur-aanka laga waday, waxaa la geeyey dugsi qur-aan iyo xero ciidan oo isku dhex samaysa ay leeyihiin nimanka shabaabka. Marka in kaloo ka badanna hadda raadisaan ugu jirnaa, labadaanna gacanta dowladday soo galeen, waxay ku sugan yihiin degmada Buulo Burde, maamulka degmada gacanta ku hayo. Waxaana dhibaato ugu filan 6dii bilood ayagii waalidkoodba.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan sidii ay Al-Shabaab uga soo furan lahaayeen caruur kale oo gaaraya 98, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka aruuriyeen deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde. Waxaa kale uu gudoomiye Karoore sheegay in caruurta ay haatan hayaan ay geyn doonaan goob lagu xanaaneeyo waxna ay ku bartaan, maadaama waalidkood ay ku sugan yihiin deegaano Al-Shabaabku ay maamulaan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.